Assalaamu calaykum asxaabta, waana salaam meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, maanta waxaan kasoo tuuroyaa rooti macaan, aan kasoo tuuroyaa rooti macaan aan kasoo tuuroyaa. Maasha Allah, waa kana ukun aa meeshaas kusoo ritay iyo sokortii iyo burkii, leebatadii iyo cusbadii aan gadaal kaga darsanayaa. Asxaabta igu xiran, aad iyo aad aa u mahadsantihiin 1001 jeer. Fadlan muuqaalka haddaa click siisid, like-ta ii saar, share-na haddaa awoodid ii share gareey. Marka waa kana hadda biyo qandacaan soo qabsaday, waxaan ku shubay burkii, si fiican aan isku soo dhexgelinaya, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waayo inaad si fiican u xeshtid rooti jilicsan oo kaala arag kuugu soo baxaya, soo maaha? Waa kana hadda waa xashooyaa. Waa isku soo noqonaynaa markaan xashaan ii dhahay. Kabacdi waa kana anoo si fiican usoo xashay, yaa saas guduudka badan oo kusoo baxay, hal xaba ukuna ku jirto. Haddana waxaa waaye intuu soo qamiiray ayaan sugaynaa. Yaa daboolkiisa dhab lagu soo siinaa, markuu soo qamiiro aan isku soo laabanaynaa. Waa kana haddana wuu soo qamiiray, daboolkiisaan ka qaaday, si fiican aan isku dhexgelinayaa suu aariyada ooga baxo. Oo haddana mar labaad aan ugu kuusano oo uu soo qamiiro haddana. Markana waa googoynayaa, waxaan leeyahay marka aa kuuskuustid ta kuuskuus. Muuqaalka dhan 3 daqiiqo waaye. Fadlan haddaa click siisid, daawo, toos u daawo, 3 daqiiqo bis le waa isa dhanbo. Waa kana waa kuuskuusayaan ku dhahay. Rooti farmaajo, farmaajo dhexda ma laga gelinayo, laakiin rooti macaan waaye, caano macaana kor looga shubaya, ma fahanteen? Halkii xaba ugu horeeyaan soo saar, kii labaadaan kusoo xijiyey kurti. Waa kanaa, waa soo wada kuuskuusay, saasaa caanihii usoo mamariyey, wuu iisoo kar haddana. Maasha Allah, saas quruxda badan oo kusoo baxaan kudhi guduudkaas. Haddana caanihii kor uga shushubanaynaa, caano macaanka jileecaan ku dhah. Asxaabtii igu xiran, aada iyo aada u mahadsantihiin 1001 jeer. Muuqaalka haddaa intaan ila soo gaartay daawashadiisa, aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalkiisa kale intaan ku kulmayno, waxaan leeyahay saas iyo nabadgeliyo, fii amaanillaah.